Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa mar kale ka soo rogaal celiyey kooxaha ciyaal weerada ee dhibaatada ku haya shacabka ku dhaqan gobolkaasi Banaadir, kuwaasi oo bilaabay falal ay ku qalqalgelinayaan amniga kuna dhibaateynayaan shacabka. Wararka ayaa sheegaya in kooxahan ay dib ugu soo cusboonaadeen xaafadaha qaar, waxayna bilaabeen weeraro ay ku qaadayaan dadka rayidka ah. Falkii ugu dambeeyey oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayay ciyaal weeradu waxay ka geysteen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka oo aan la hadalnay. Weerar ay qaadeen ciyaal weerada ayaa waxaa lagu beegsaday shacab ku sugnaa waaxda shanaad ee Kaxda, gaar ahaan halka loo yaqaano Albiri, waxayna geysteen dil iyo dhaawac. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay weerarkaasi oo ay tuuray u adeegsadeen ciyaal weeradu, waxaana ku dhaawacmay ruux kale, sida aan ka soo xiganay ilo wareedyo xilkas ah. Kooxaha falka geysta ayaa la soo warinayaa inay goobta iskaga baxsadeen, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi. Dib u soo laabashada ciyaal weerada ayaa ah xaalad kale oo soo korortay islamarkaana dhibaato ku ah reer Muqdisho, waxaana laga warsugayaa tallaabada xigta ee dowladdu ay qaadayso. Horey ciidamada ammaanku waxay ugu guulaysteen inay Muqdisho ka sifeeyaan kooxaha ciyaal weerada oo dhibaato xoog leh ka geysanayay degmooyinka gobolka Banaadir, walow markii dambe si aan caadi ahayn ay ciidamada u sifeeyeen, iyadoo la wada ogyahay in dagaal aan dhammaad lahayn uu dhex maray ciyaal weeradii ka dagaalami jiray magaalada Muqdisho iyo ciidamada boliis militario, kuwaasi oo u awood sheegtay kana sifeeyey goobaha ay kaga sugnaayeen degmooyinka gobolka Banaadir. Xaaladdu waxay ahayd in badan mid nabadgelyo ku sugan, waxaase hadda muuqata in degmooyinka qaar ay soo rogaal celiyeen, iyadoo dowladda federaalka loogu baaqayo in ay si deg deg ah wax uga qabtaan inta aysan ku xidideysan degmooyinka gobolka Banaadir.